اللهم صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم على بركة الله. إله نور الله نقاق الله أكبر.
Munaasabadda dhagaxdhigga Masjid Al-Rashiid ee magaalada Boorama ayaa ka qabsoontay isla magaalada tan Boorama. Xafladda oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin, culimaaudiin, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale ayaa waxay sheegeen oo ay ka warbixiyeen muhiimadda uu leeyahay masjidkani isla magaalada tan Boorama. Mas-uuliyiinta waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man banaa masjidan lilaahi ka mafxasi qadaatin aw asqar, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Ruuxa Alla dartii u dhisa masaajid leeg shimbirta dhabadda la yidhaahdaay dhasheeda beedkeeda halka ay dhigto, inta yaree shimbirtaa yaree dhabadda la yidhaahdaay beedkeega ay dhigayso waa goob aad u yar. Intaa in la eg masaajid intaa la eg ruuxa Alle dartii u dhisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqal buu jannada uga dhisa. Xadiiskaa culimmadu kolkay fasirayaan waxay yidhaahdaan macnaha xadiisku waxa weeye, bimacnaa qofka ka qayb qaata dhisme masjid ee kharash ku darsada ama masaajid la dhisayo muruqiisa ku darsada, si uun masaajid uga qayb qaata, ilaan dhabaddu inta ay dhigto beedkeegu masaajid dhammaystiran noqon maayee, waxaa laga wadaa intaa in la eg ruuxa kaga qayb qaata masaajid ama kharash ama muruq ama agab kaga qayb qaata, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Xadiis kale nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: toddoba shay addoonka ajarkooga ayaa u socda isagoo qabrigiisa ku jira. Waa sadaqa jaariya xagga fiqiga iyo shareecadeenna Islaamka lagu yidhaahdo. Toddobadaa shay waa cilmi uu dadka baray, waa webi uu jeexay, waa ceel uu qoday, waa geetimireed uu beeray, waa masaajid uu dhisay, waa kitaab qur'aan oo uu dhaxal uga tegey, waa wiil uu dhalay oo uu ka tegey oo uu diinta ku ababiyey oo u soo duceeya, qur-aanka u soo akhriya, dembidhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiiye. Marka arrinkan maanta aynu isugu nimid waa tacmiirkii xisiga ahaa ee masaajidka kii ugu qiimaha badnaa. Ruux walbaana waxa uu halkaa gashado ayuu jannada ku leeyahay. Haddii la yidhiba ruuxa masaajid dhisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee jannada ayuu guri uga dhisayaa, waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo ruux waloo muslina muhiim ay u tahay inuu ka faa'iidaysto. Waxaa kaloo tacmiirka xisigaa ka mida masaajidkii nadaafaddiisa iyo dayactirkiisa in lagu dadaalo. Saxiixu Muslim waxaa ku sugnaa in gabadh madow oo aanay dadku aadba u eegaynin ay masaajidka Nebiga sala Allahu calayhi wasallam xaadhi jirtay, oo aanay dadku islahayn meeqaam adduunyo ama meeqaam aakhiray leedahay, oo aanay dadku aadba wax weyn ugu arkayn. Kadibna way geeriyootay. Waxba nebiga umay sheegine, qof weyn baa idinka baxayba ismay odhannine, aayar ayay aaseen. Muddo kadib buu nebigu tabay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi: "Meeday gabadhii masaajidka xaadhi jirtay?" Markaasay ku yidhahdeen: "Waa tii dhimatay." Markaasuu yidhi: "Hallaa aadantumuuni, hallaa kuntum aadantumuuni, maad ii sheegtaan geerideeda, maad ii sheegtaan?" Markaasuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi: "Itusa qabrigeedii, igeeya." Halkii kagamuu hadhin, qabrigeedii buu dul tegey, uu ku tukaday nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga ku salliya walaal. Waa tacmiir xisiya kaas. Tacmiirka kale waa tacmiirka macnawiga ah. Masaajidkii kolka la dhiso ee la qurxiyo, waxaa loo baahan yahay in cibaado lagu camiro, in camal suuban lagu camiro, in cilmi lagu camiro. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalame: ruuxa masaajid u kallahaa ama u carraaba, Ilaahay jannada ayuu uga diyaariyaa martiqaad mar wal oo uu masaajid u kallaho amaba uu u carraabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwa masaajidada camira, tacmiirka xisigaa iyo tacmiirka macnawigaba ah. Waxaynu isku boorinaynaa masaajidka Masjidul Irshaad ee maanta laga dhagax dhigayo magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Axmed Salaan, inaynu dhammaanteen gudo iyo dibadba aynu ka soo qayb qaadanno qaadhaankiisa.
Oo aynu ajar ka shaqaysanno. Waa masaajid ku yaalla xaafad camiran oo dhinac walba aqalladu ay ka xigaan oo u baahan masaajid u baahan. Waa meel lagu cibaadaysanayo, waa sadaqa jaariya kuu soconaysa. Halka dollar ee aad ku darsataay ilaa qiyaamaha way kuu soconaysaa. Intaad qabriga ku jirtaad ajarkii helaysaa. Inta masaajidkaasi dhisan yahay ee lagu cibaadaysanayo ayaad ajarkii helaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waan ku faraxsanay marka koobaad iyo marka labaad in masaajid masaajida Ilaahay ka mida uu inoo soo kordho, kuna soo kordho magaaladeena Boorama. Ilaahayna waxaan ka codsanaynaa masaajidkaas inuu Ilaahay ka dhigo masaajid si fiican oo qurux badan durba u dhammaystirma. Waxaa kaloon Alla ka codsanaynaa Rabbi subxaana wa tacaala masaajidkaas inuu noqdo masaajid diinta Islaamka, dhaxalka Islaamka ee Nebi Maxamed salawatullahi wasalam laga fidiya inuu noqdona waan rajaynaynaa. Waxaan marka ummadda muslimiinta meel walba joogtaba ugu baaqaynaa inay masaajidkaas ay ka faa'iidaystaan oo aakhiradooda wax u dhigtaan, suu sheekheena inoo sheegay raxmatullaahi calayhi, suu sheekheenu inoogu booriyey fadaa'isha iyo aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista ee uu inoogu booriyey ajirka xasanaadka, inaan miisaanka xasanaadka wax ku darno. Adduunyadan waad ogtihiin oo waa adduunya iska faaniya, nin walba waa ka tegayaa. Shalaytaba ummadda Soomaaliyeed waxaa ka baxay caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Cusmaan Xidig, Allah u naxariisto, tacsiisana ummadda muslimiinta meel walba joogtaba samir iyo imaan Allah ka siiyo. Anigoo markaa ku hadlaya magacayga iyo magaca macadka Fatxul Cuyuun ee magaalada Goday, waxaan kelimadeeda ku koobi lahaa intaas.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anoo ka tirsan wasaaradda diinta waqaafta gobolka Salal, isku duwiisiyaha, nasiib wanaag waxaanu helay maadaama uu ka cudur daartay isagoo iyo xanuun ka sheegtay iskuduwihii gobolka Awdal, waxaan Sheekh Xamud, waxaan maadaragtay anaa gartay inaan ka qayb galo xafladda nimcada Ilaahay loogu talagalay ee Ilaahay maadaragtay masaajidka Ilaahay idankii Allah inagu simo, isaga oo sidaan ugu talagalnay iyo si ka ballaadhanba ah, oo Ilaahay ummaddiisa si u soo fudaydiyo. Isagaa wax dhisa, inagu waxma dhisno, waa gurigiisii weeye. Umana barino oo ma doonayno inaan u barino. Ilaahay baa u dooray, intii ugu talagalayna way dhisi doontaa insha Allahu tacaala. Waxaana inoogu bishaaraynaa inuu Ilaahay bishaa bisheeda aynu ku tuganno qaybta ugu horraysa ayaan Ilaahay ka baryaynaa, ama inaga soo horraysiyaba. Fadiiladii iyo maadaragtayna waxay inooga culimmadii maadaragtay igu horraysay ayaa ka sheegtay. Allah inagu anfaco, Ilaahayna Allah inoo fudadiyo. Ummadduna aad bay masaajidkan ugu baahan tahay. Cilmiga alla barayaana waa cilmigii dhabta ah ee maadaragtay Ilaahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam sunnihiisiiya markaas.
Waxaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland, ummadda reer Awdal oo dhan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan sidii haddeerto masaajidkaasi dhismihiisa sheekhu sheegay. Wixii masaajidka la gashado waa sadaqatuljaariya. Waalidkaagii bay u noqonaysaa, aday kuu noqonaysaa, ilmahaagay anfac u noqonaysaayoo wanaagga uu waalidku sameeyo waladku wuu dhaxlaa. Haddii camal wanaagsanaad samaysay, ilmahaagii Ilaahigay camalkaa wanaagsan wuu ku ilaalinayaa, sida Qur-aanku inoo sheegay, wa kaana abuuhumaa saalixan. Marka camalka wanaagsan ee waalidku la yimaado ilmihii wuu anfacayaa. Sadaqatuljaariya markaad ka qayb qaadato adiga wuu ku anfacayaa, waalidkaagii kaa horreeyey aakhira tegay haddaad u niyootona wuu anfacayaa, ilmahaagana waa lagu ilaalinaya. Marka intaasoo faa'iidaa xoolaha yeelanaya wax la dayici kara ma aha. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu camalkeenna camal ikhlaasa ka dhigo, camal Ilaahay dartiya ka dhigo. Kuwa ka qayb qaadanayaana inay Ilaahay dartii uga qayb qaataan, innaga maamulaynaana inaynu Ilaahay dartii camalkaa u wadnaan. Ilaahay ka baryaynaa inuu camalkeenna ikhlaas ka dhigo, inaga ilaaliyo waxaynu ama magac ku doonayno ama manfac ku doonayno ama ujeeddooyin kale aan ku doonayno, in Ilaahayey inaga ilaaliyo inaan Ilaahay buu isdiisanaynaa. Taa Ilahay baan ka magan galnay. Culimaaudiinka masaajidka ka howlgeli doontana waxaan ku dardaaraynaa, masaajidku waa meel, waa aqalkii Ilaahay baa la yidhi. Aqalka Ilaahay qofku markuu galo, markuu sii gelayo iyo markuu ka soo baxayo, dee waxaa loo baahan yahay inay kala duwanaato. Markuu gelayo waxaanu sidan waa inuu kala soo baxaa, markuu soo baxayo waa inuu Alla kacabsi kala soo baxaa, waa inuu iimaan kala soo baxaa, waa inuu taqwo kala soo baxaa, waa inuu isagoo aakhiro xasuustay oo adduunyadii ka jeestay kala soo baxaa. Masaajidku sidaasuu ahaa, saasuu ahaan jiray. Marka culimmada waxaan ka ilaalinaynaa inay noqdaan masaajid entertainment media ah, oo waxaa jira imika, Ilaahay baan ka magan gallaye, in masaajidadii iyo miidiyihii wada shaqaynayaanoo ama erey lagu qoslo ama erey xasaasiyad leh ama erey wakhtigaa maanta wax taagan ka turjumaya oo dabadeedna fideoga la daawanayo Dadkii ay qiimaynayaan inta daawatay iyo inta ka falcelisay, inaanu tahay naga noqon. Ama qof ha joogo, ama 1000 qof ha joogaan, ama milyan ha arko, ama yaana cidiba arkin, camalka Ilaahay agtiisa ka qorani uma baahna in cid kale ay kaaga markhaati kacdo. Marka in camalka lagu qabanayaana noqdo camal Ilaahay ku xidhan, aan meel kale la haysanin, lilaahi dadka wax loogu baro, lilaahi loogu wacdiyo, lilaahi loogu tukado, lilaahi loo dhiso, kaa unbaa aakhireen anfacaya. Alaa lilaahi diinu lkhaalis, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaan mar labaad ka codsanayaa ummadda muslimiinta, dadka khayrka jecel, dadka muxsiniinta, inay nagala qayb qaataan masaajidka dhismihiisa. Masaajidku sidaa la sheegay wuxuu ku yaallaa xaafadda Sheekh Axmed Salaan ee magaalada Boorame. Waa xaafadaha ugu dadka badan, waad arkaysaan, waad ujeedaan. Waa meel camiran oo jaar badan oo dad badani degan yihiin, oo u baahan meel ay isugu yimaadaan ay ku cibaadaystaan iyo meel ay ubadkoodu wax ku bartaan, oo madarasadii iyo malcaamadii qur'aanka lagu dhigayey ee cilmiga lagu dhigayey ee ilmaha lagu soo tarbiyadeynayey loo yeelo. Marka waa baahi ka jirta xaafaddan, waana baahi guud ahaan jirta oo zamanaakhir baynu ku jirnaayo. Haddaynaan goobaha cibaadada ee Ilaahay lagu caabudayo, wax lagu baranayo, aynaan ubadkeenna iyo dumarkeenna iyo waayeelkeennaba kula dadaalin, dee zaman aakhirku shar badan buu leeyahay oo in la gaashaantu u baahan yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dadkii Ilaahay wax siiyey, kii sidii sheekhu haddeerta sheegaya xooggiisa ku darsanaya, kii sadaqa uu jeebkiisa ka soo saaray ku darsanaya, kii qof uu garanayo oo wax haysta, waar masaajid baa halkan ka socday wax ku soo darso odhanaya, intuba way bannaantahay.
Wax la bilaabo maskiid baa u khayr badan. Asalba aqalkii rasuulku kanun buu ahaa. Rasuulku muna xaaraantinimeynoo dadka in aqallo kale waaweyn la dhisto, dadku way u bannaan tahay shareecada islaamka, laakiin isagu rasuul ahaan aqal ku dhistay maskiidun buu ahaa. Maqsimo yaroo bay xaasasku gelayeen, kuwa dibaddaana way gelayeen, laakiin aqal rasuulku kuma dhisani kale. Asalkiisaba dunida macallinimadii koowaad oo ina barayey inuu shay u khayr badan yahay maskiidku waxaa ku tusi rasuulku aqalladu way bannaanaayeen, isagaa kiraysanayey, dadku aqallada kale waa la gelayey oo xaasaska barwey degeen bannaanka. Laakiin rasuulku aqalkaa rasuulkaalahoo meelhiblo ku dhistay asalkeeda mayna dhicin. Shayga koowaadoo ina barahayey maskiidunbuu dhisay. Kolkuu Madiine soo galay ilaa intuu adduunyada ka baxahayey, taasaa macallinnimo inoogu filan. Siiradii rasuulka aan ku dayanno, weli halkaa maynu gaadhnay. Ruux yidhi anuu aqalba dhisan maayo, maskiidaan dhisan maahee, weli maa la gaadhay? Allah ina kirsiiyo. Marka qof walba aqalka xataa xaafadda uu galo waxaa sunno ku ah inuu ka samaysto ugu yaraan meel maskiid ahaana. Sujaajadaad dhigata wey maskiidku, meel sii weyn ma aha. Halkaa Ilaahay ku caabuddo oo yaroo gaaro aqalkaaga ka gaara, waa inaad meel yar samaysato, qiblada iyo yar qiyaasto, oo carruurtii ay wada ogaadaan aqalkaagu inuu meel maskiida leh. Kuwaabse rasuulku weli iyadoo maskiidkeeda heblaayo fadhida xadiidta kolka la warinaya waad maqlaysaan. Marka waa aqalkii ugu khayr badnaa, wax laga khayr qabtana isaa u khayr badan. Allah inooga dhigo, Allah inooga dhigo. Marka culimmadaa ka hadashay fadiiladeedii maskiidka maanta xaafadda laga dhex dhigay, ruux wale wuxuu ku darsado iyo fadiilada Ilaahay cid wale waa ogtahay. Marka Allah inoo aqbalo. Caalimkeenni weynaa Allah u naxariisto, Allah u naxariisto caalimkii, Allah u naxariisto. Kulley si gaaray culimmadu uga hadli doonaan, laakiin waxoogaa maraan u tagnay baa aragtidu waxay leedahay cajiib wax gaara sheekha ah. Aragtida iyo agfadhigu maxay yidhaheen dadka Soomaalidu? Geeridu qof hadan aqooniya geeljirahay ku rantay yidhaheen. Aragtida iyo agfadhiisu wax gaaray kugu reebaan. Aad baan si gaar uga nahay, aad baan ugu tacseenayaa. Marka maskiidkan Allah inoo aqbalo.
Ilaahay masaajidka haynoo dhammeeyo. Waa buuqaadda aan dhex joogno. Masaajidku waxa weeyaan waa 30 iyo 25, saddex waddana uu leeyahay. Waa meesha uu ku yaallay, waa meel muhiima mujtamaca dhinac walba hareeraha ka jirana waad arkaysaan. Masaajidku sida nashqadda halkaa ku qoran waa maxaanku dhahay laba daaba. Qaybta u sarraysa waxaan ugu talagalnay in madarasad ay dhallinyartu rag iyo dumarba ay xaafidin insha Allah ay ku noqdaan. Hoostuna waa lagu tukan doonaa. Masaajidku waa kaa, waa masaajidkaa Ilaahay barakeeyey, meel fiican buu ku yaallaa, dhulka uu ku yaallay iyo dadka iyo mujtamacana dee dadkaa wada arkaya. Waxaan leenahay masaajidka dal iyo dibadba dadka muxsiniintii ha soo dhisaan, gaar ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan Somaliland. Waxaan leenahay masaajidkaasi insha Allah haynoo soo dhismo. Anu maanta halkan waxaan odhanayaa masaajidka qaybtii ugu hoosaysay 2500 oo galaya oo jaajuurka waaweyna anaa bixinaya insha Allah.
Sakariye Maxamed Xasan, warbaahinta diiniga ah Dayba TV, magaalada Boorama.